Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa ka hadlay shirka ka dhacay Gaashaamo ee beesha Ciidagale ay halkaasi ku qabsadeen, go'aamana ka soo saareen, iyo sidoo kale shirka gobolka Sanaag lagu soo gebagabeeyey ee beesha Warsangeli ay maanta ku soo gebagabeeyeen, go'aamadana ka soo saareen. Ibraahim Caydiid waxa uu bannaanka keenay cidda daaha dabadiisa ka hagaysa shirarkaasi ee ka dambaysa, hadday noqoto shirka ka dhacay Gaashaamo iyo sidoo kale shirka lagu soo gebagabeeyey gobolka Sanaag, magaalada Ceelbuur. Haddaba Ibraahim Caydiid oo arrimahaasi ka hadlaya waa kanaya, dhegeyso habboon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeennu caawa wuxuu daaran yahay laba qodob baan kaga hadlaya oo isku xidhmaya iyaga laftooda, waana digniin. Labada qodob waxa weeyaan nimankii magaca Baha Garxaji sheeganayey ee xalay shalay ka hadlay warbaahinta ee yidhi awaaraanu ogaadeen kula shirna ee Ciidagale, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan arrinta Ceerigaabo ama dagaalka Ceerigaabo iyo go'aamada la gaadhay oo aan idinla wadaago ama se loo qorsheeyey. Labadaa qodob waxaa asaasi ah weeyaane aan ku horreeyo ka koowaade. Waxaa muhiima waxaa dhacdooyinka soconaya in wax laga barto oo la fahmo. Waxaa la doqontu way qufacdaa, meelse laga raacay ma taqaano. Haddaad waxa soconaya waxba ka baran weydo, saa markaad wax aragto aad ku fahmi weydo, maxay day eegmada koowaad, dee waa lagugu dul shaqaysanayaa, waa jabaysaa. Waxaan arkaya rag badan oo ka hadlaya oo iminka Kayse Badaa ka hadlayey oo si fiican uga hadlay. Godobtiina wuxuu saaray Rashiid Maxamed Jaambiir, laakiin arrintu caynkaa maaha, waa ka ballaaranta. Waan idin saxayaa. Ragga shalay ku shiray meesha la yidhaahdo Awaare ee Ciidagale waxaa laga soo diray laba meelood. Labada madaxtooye ee Jigjiga iyo Somaliland ku yaallaa laga soo diray. Haddaa war rasmiya doonaysaan, Khadar Dhukur ninka la yidhaho wasiirka madaxtooyada ah imika iyo Xuseen Qaasin oo madaxtooyada dhinac Cagjar jooga, labadaa nin baa soo diray. Kooxina Jigjigee ka timi, kooxina Hargeysa ka tagtay, waana isku xidhan yihiin labada koox. Waxaanay ka siman yihiin in xasuuqaana haddii Alla kuu roon yahay busta la saaro, xaqii dadkaasna busta la saaro, nabad beena oon run ahayna oo tii shalay dacawaley lagu galay ah na lagu baaqo, dhabarkana laga jebiyo dadkaa lagu soo duulay ee reer Sheekh Saxaaq. Godobtu Isaaq Galbeed iyo Arabowba way idinka habaabine, madaxtooyada Hargeysa ayay fadhidaa. Dee Xuseen Qaasin iyo in Cagjar waaba kuwiina laayayoo ayaga dee waa ka filaynaa wax walba, laakiin qaar dilkiina qorshaynaya oo aydaan dareemin baa fartayda ku fiiqayaa oo waa waxa soo diray oo madaxtooyadana iyo Khadar. Khadarna dee waa Ciro uun. Madaxtooyadiinni baa laidinkala dagaalamaya, dowladdiinni baa idinla dagaalamaysa oo Ilaahay igu ogi oo niga haadii maray. Halkaasay godobtiina taalla. Maalintii horena inaad wax fahantaan baa wanaagsanay. Waxaa laydinku laayay nabad, adduunkana kama dhacdo ergad nabad loo diray iyo dad nabad kugula ballamay oo wacad wada gasheen inaad ku soo duushood macaayagii ergadoodii iyo odayaashoodii nabadda ka shaqeynaya aad qaadato weli maanta ku maqan yihin. Maalintii horena kuwii laydin soo diray qaar baa ku lug lahaa dowladda, way wada shaqeeyaan dee ilaa kaambeynkii ilaa maantana wada shaqaynaya. Halkaasi horta bahashu fadhida, laakiin shirka ka dhacay Awaare godobtiisa waan fartaan idinku fiiqayoo ragga Jigjiga laga soo diray Ciidagalena waa aqoonsan doontaanoo waa taqaanaa oo way idiin qoran yihin.
Kuwa kale Hargeysa laga soo dirayna, cidda soo dirtay waan idiin tilmaamay, waa dowladdeena Somaliland ee Cira madaxweynaha ka yahay. Ninka soo dirayna waa Khadar. Halkaa Arab iyo Sacad Muusaha difaaca kaga jira Dacwalayow iyo ciidagalaha ku jira galbeedba ee weli Istaanbeyda ku jira ee difaaca ku jirow, ku qorto meel. Waxaan se idiinku bishaaraynaya nimankaasi sawirkaa ay la galeen nimankaa Ogaadeen shalay toole, ee weliba uu ka xishoon waayey ninkii, haddii Alla kugu roon yahay, jaahilka ahaa ee haystay Liyuu Boolisku, uu shalay hanjabayo sida u hadlayey kuwii makhaayadaha joogi jiray, geelasha raaci jiray. Maxayday waxba ka bedeli maayaan ciidagalihii maalintii dhowto u soo gurmaday tolkooda. Xabadda Dacawale ka dhacdaana way ku dhacday ciidagala galbeed iyo ciidagalaba iyo Isaaqoo dhan. Waa hubaal dagaalkaa imika hawdka laga bilaabay iyo kaa barigu inay isku xidhan yihiin. Shalay un bahayd markuu ina Garaad Wiilwaal ka noqday halkan, waana raggii ka soo bilaabay Jigjiga dagaalkaa bariga. Waxaa se fududaynaya dagaalkii iyo colaaddii iyo dilkiiba barhkeen baa ku jira, horena ugu jiray, maantana ku jira. Waxaase su'aashu tahay, war nimankan kursigaa gumeeyey baanu islahayn tolkiine maanta dowladdii qabsadaye, oo kursiga hadday fuuleen maanta way gaadheen halkay doonayeen, dee gudnimadii way iska tiri doonaan oo dadkoodu wuxuu doonayo, shacabkoodu wuxuu doonayo ayay la dareen noqon doonaan baanu islahayne. Laakiin walla inaanay la dareen ahayn, way ka weyntahay arrintu. Waxaan halkaa idinka tusayaa inaan nimanka ciidagala galbeed ee difaaca ku jiran cidna weerar ku ahayn, ay colaad iyo nabadba la wadaagaan tolkood Arab iyo Sacad Musahwd. Colaad iyo nabadba idinka idinla wadaagaanay. Cidda godobtiinnu gashay ee isla dhabarka ka jabiya waa cidda. Waxaa laga dagaalamayaana waa maxay? Ee Cagjar ka dagaalamaya. In Cagjar runtay dowladda Itoobiya usoo sheegtay, prime ministerka Itoobiya runtuu usoo sheegay. Wararkan argagixisana ma joogta buu ku yidhi, sirdoon baanu leenahay, intelligence. Ciidamo weerar nagu ahaa Somaliland leedo halkaa inta xuduudda kasoo tallaabaan Itoobiya soo weerarayaana ma jirto. Waa dadkaa dowladda u ahayd iyo shicibkaaga baa isku dhacayeen. Xallisa arrintaada oo jahawareerka naga daa. Haddaad xallin weydo, dowladda dhexe usoo gudbi. Saasaa lagu soo yiri. Maanta wuxuu ka fikirayaa, jiq bay ku tahay Cagjar, wuxuu ka fikirayaa dowladnimadii inaan dib loo aaminayn dowladnimadiisi oo deegaanada aan laga aaminayn ilaa maanta Kaama Bokor iyo ilaa inta Bursuug dego inaan laga aamino, aaminkii baxay, laga aaminka baxay, maadaama ciidankii oo labisanoo dowlad sheeganaya ay dadkii laynayaan. Taas ayaa werwer ku haysa. Taana waynu ka tashanaynaa, tala guud baynu ka yeelanaynaa. Itoobiyana colaad inama dhex dhigi kara dowladda federaalka ah, ayaguna wakiil inoogama noqon karaan, inagama Etoobiyansana. Oromiya baynu ku darsanayna haddaynu doono. Shinacsari iyo Wajaale intay isu jiraan waa la yaqaana. Inagay Garacad inoogu hanjabayaan iyo waxaan waxba ka jirin. Garacad maxay naga iibsataa Ogaadeenaya? Sonkor iyo bariis bay iibsataa, sonkortii bariiskana ku qasban yihin oo nooliga Garacad ba ma bixinayo. Maraakiibna ma timaadee, waxa yimaada waa duunyo. Istaraatiijiyad baynu deganay, dekadii u muuqda 40 milyan oo Oromaa baynu waxay naga iibsadeen xidhiidh leenahay, ayagaynu ku darsanna maanta u dhammaanaysa deegaanka Soomaalida lagu sheegayo. Jigjigana kala bar baynu leenno. Ninkii ka yimi Bullaale geela ku raaci jiray oon deegaan u lahayn yuu idinku hanjabi qolada direedee Jigjiga deganay ee Isaaq iyo dadka kala balabaan leen. Yaan laydinku gumaynin, iska celiyo oo yaan laydinku gumaysan magaalada deganaydeen. Shalay bay ahayd oo reer Cagolo quraa ka deganaa Ogaade oon garanayna. Maantana ninka dhoo ka yimi Bulaale iyo Dhagax Madow yaanu idinku gumaysanin. Itoobiyana mid laynooga wakiil noqonaya ma aha. Haddii nabaddii iyo walaalnimadii iyo dowladnimadii aynu ku oggolayn, cadaalad darrada ay nagu hayeen ee ay boqolaalka degmo samaysteen iyo tobanaanka gobol ee innagana aanay waxba inagu darsanin oo ka degaan badan oo ka dad badan oo ka magaalooyin waaweyn aan midh inoo kordhin, maanta jaaniskii aynu haysanaa Itoobiyada kale aynu ku biirinay, xaqeena aynu ka helayna.
Haddii xitaa qoladayadaas fili maayee ay waxaan ku idhi idinka hadho, intiinaa kale xaq baa u leediin inaa Oromiya ku tirsataan. Soomaali idan la sheegaya deegaanka Soomaalida u dhamaatay, markaa waa u dhamaatay. Awooddaa leediin iyo istiraatiijiyada Ilaahay idin dejiyey iyo dowladnimadiinna iyo taladiinna garta ayaan leeyahay. Xagganna sawirkaa lala galay shalay toole, maxay leeyihiin qolada reer Cali iyo reer Awaare, waxba idinka bedeli mayso. Haddii dagaal dhacana dagaalka waa idinkula jirnaa, hadday nabadi dhacday oo nabad qaadataanna waa idinkula jirnaa, haddii Oromiya la galana waa idinkula jirnaa. Taa ku bishaaraystayaan, sawirkaa laydinku khalkhalin baan leeyahay. Godobtuna waxay u taallaa labadaa madaxtooyaa laga soo diray, madaxtooyadeena u taallaa. Waxba Rashiid Jaambir waa shaqaale, sidaa in caddo guda loogu diraya iyo kooxda ictisaamka iyo isasaarka iyo borofuulka ay shalay ugu jawaabayeen sabaystay ay dowladdeenu labada dhan boqolooyinba u diratay. Halkaa waxaan kaga baxaya qodobkii koowaad. Qodobka labaad ee Ceergaaban ka hadlaya. Ceerigaabo dagaal baa lagu soo qaadaya. Shirkii maanta go'aamadii ka soo baxayna dagaal bay ahaayeen. Waxaan idinkula hadlayaa wararka hoose ee laymanka dhexdooda iyo xogogaalada aanu ku xidhan ayna siinayaan ee indhihiinana ku arki doontaan dhowaan. 80 tignika ah ayaa Warsangeli waxna qoryo la saaraya, waxna la giijinayaa oo u diyaara oo la qorsheeyey. 400,000 ee lagaga shaqaynaya geerashadana Danay baa bixiyey. Danay waxay isku og yihiin iyo Warsangeli inuu xaggaa dagaalka ka soo galo, magaca dagaalka lagu gelayaana Warsangeli uu noqdo, cidda gelaysaana Puntland noqoto iyo Warsangeli wada socda. Puntlandna sidaa ay ku noqoto, Warsangelina sidaa dowlad Puntland ku noqdo, maakharkan iyo waxan meesha laga saaro. Heshiiskooda waa kaa. Shirka labaad waxaa loo ballansan yahay mid Harti oo Dhulbaanta lagu qanciyo, SSC iyo maakharin laga guuro oo Harti Puntland buu leeyahay, Puntland laisku luwaduwado, Ceerigaabana la qabso. Shirka Hartina mid Daarood baa ku xiga. Sidaasaa horta laydinku tashada. Nimankaa shalay toole sabaysta u jawaabayeyna waa la soo amro, u jawaaba baa la yidhi, oo saasay ugu jawaabayeen. Raalli baana ka yihiin iyaga iyo dowladdeennuba in Ceerigaaba la qabsado. Ku bushaaraysta, waan idiin digayaa. Waxay ka shaqaynayaan oo dowladdeennu ka shaqaynaysaa oo la qorsheeyey, saddex nin baa loo dirtay in ciidamada madaniga ee Habar Yoonis Bari iyo Habar Jeclaba la baabi'iyo, layska hor keeno. Waxaa dhici doonta dilal gudahooda ka dhaco, laysku dhufto si ay u kala aamin ka baxaan oo faraamaha u kala baxaan oona isugu gurman. Dagaalkaa rag baa loo qorsheeyey deegaankaa ka soo jeeda oo salaadiin iyo siyaasiyiinba leh. Ama rumaysta ama ha rumaysanina. Labada xisbi ee maanta maxaafidka ah ee u haysataan kuwiinnii, labaduba waxay ka shaqaynayaan waxa iyo madaxdooda Xasan Sheekh iyo Jabuuti baa la isku xidha. Marka dambena Itoobiya iyadoo la wada socdo in la siiyaa la doonaya baddii oo ay Soomaaliya siiso. Soomaaliyadaa dhimatay baa innaga inta laynoo aaso iyana lasoo kicinaya sidii berigii horeba la yeelay. Ila markii horeba 12kiiba iyadoo dhimato kumeel gaadhoon ayaa inta kumeel gaadhkii laga soo saaray xersiya ka soo saareen dowladdeeni. Waxaynu ku bedelayna ma jirine, intii ka dhignaydna iyadoo ka dhiman oo ka qabiya ah sidii laynoo midayn lahaa dee inoo sheegayay Tarsan iyo Goodax inoo sheegayeen iyo Sheekh Shariifba ayaa dee Muuse Bixi ka soo dhex gala. Maantana halkin baa laga bilaabaya. Siyaasadda cirka ku shaqaynayana wata waa tii Soomaali weyn. Waxaan idin leeyahay ilmaadariya, tabtii Gooja Cadde ka dhacday baa lagu soo wadaa Ceerigaabo. Qurba joogga reer Somaliland ama reer Sheekh Saxaaq waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Lacagtii waddankana waxaa ictisaam. Ictisaam qabiil kastuu leeyahay iyo dowladdeenna qabsatay iyo xisbiga ka ahee la soo baxay, intuba waxay ku wada socdaan arrintaa, waana la qorsheeyey. Dadkeenna innagaa cida loo tashaday, waxaa u tashaday qayb inaga mid ah, waxaa u tashaday Waa arkaysa maanta Warsangeli baa go'aamo soo saaray. Shirka labaadna Harti baa u shiraya, ka saddexaadna Daarood baa u shiraya. Magaalada aan joogay iyo magaalo walba qurba joogta joogtaa min $1000 bay bixinaya xoraynta Ceerigaabaa. $100 weli anigu mana bixin oo difaaca weli lagama qaadin ayaga, laakiin ilaa imika dhowrkii sannadoodba raggaan wada shaqeyna waa laga gurayay. Masaajidada kuwa ka adimaan laga qaaday, iyagoo weeraro baadil ku soconayo, dhul degan oon balaaya ka dhicin xaalad ka abuurayay. Waxaan idin leeyahay, inamadaa waa loo tashaday, waxaana u tashaday qayb naga mida iyo kuwa kale eele waanu qabsanaynaa, waanay wada socdaan oo habeen iyo maalin khadka way isugu jiraan, qorshaana wada yaalla, laynaguma soo dhaceen, lama soo haweysteen. Mashaakil gudaheeda ka furan Ceerigaabo iyo cid lagu gumaystay, cid lagu dulaystayna may jirin. Waa iyadoo degan baa xaalad la abuura oo dadka la kiciyey oo lali ka baxay oo bilayska la weerar oo saldhigyada la weerar, barhkeen baa ku jiray. Waxaad leeyahay, dowladdeennii baa la dagaalamayso Ceerigaabo inay laba calan ka taagmaan doonaysa, in la qabsado doonaysa. Tabtii Gooja Cadde ay ula shaqaynayeen bay ula shaqaynayaan. Waxaa ku jira niman salaadiina oo Garxajis iyo Habar Jeclaba sheeganaya, dowladdiina qayb access u leh oo ay u xil saaratay dowladdii. Waxaan idiin sheegayaa, intii kale midba qof meelaynu ka hadla loo baahno, sidii Sudaasa baystay shalay loogu ururay. Waar aynu fadhiga ka kacnay, qurbajoogow. Lacagtina Ictisaam baa haysto, Ictisaam lacag bixinaysa ma jirtee. Aynu Isaaqna midaynano, isugu yeerno inta fiyow. Inamadeenna madaniga ahna waa lagu soo socdaayoo waa la warayaa sidii Gooja Cadde halkaas loo waraya meydkooda oo rag baa waraya aad ehel moodaysaane. Aynu fadhiga ka kacno, aynu kala isugu nimaadno. Weerar manihina, difaac baynu. Ilaahay bayna arkaya. Mar walba ayagoo dabka shidaya, kuwa dabka shidaya daalimiinta ah ayay ku odhanayaan nabadda, nabaddaad ka hor imanaysaa. War nabaddu waa tey? Manaa nabadda ka hor imin? War miyaan dagaalkan kuwii igu soo qaaday baa maanta ila nabaddaad wada? War ma kuwii shalay dacawalay dadka nabadda ku khiyaameeyey baa nabaddaad wada? War nabaddiid manihin, nabaddiid waxa ah ninka khiyaamada wadee nabadda dad kulaynaya. Kii shalay nabadda dacwale ku laayey, Laascaanood ku laayey, iyadoo gogasha taallo yidhi hoo xamdi utagi maxabaddii ugu horreysay ee waxaan ku idhi nabaddiidka ah, markaasaa aniga nabadii sheegaya. Garaad Kulmiyaha ina Wiil Waal baan ka dhegaystaa nabad oo gurigiisa gubanaya afarta dhulkoonaba ka gubanaysa Jigjiga hareeraheedii, oo xaggan Jaarsadii iyo oo xaggan Ciisihii oo xaggan Isaaq iyo Ogaadeenkii, markaasaan ka dhegaystaa nabad. Markii nabad dhulkoo nabada dagaalka ka soo bilaabay Jigjigaan ka dhegaystaa nabad. Ween Cagshar iyo New Booliska ninka haystay shalay hanjabayey, diyaaradaha iyo dabaabadaha ku hanjabayay baan nabad ka dhegaystaa. Ina Jaambiir iyo kooxdiisan maxay shalay toole dacwaley yidhi nabad baanu haynaaye soo galay yidhi baan ka dhegaystaa nabad. Nabadda cid naga jecela ma jiro. Ilaahay baa qalbigayga og, daacad baanu ka nahay. Nabadda waxaanu qaadanaa ta runta ah, tala lagu galaya lagu baabiinaya qaadan mayno. Reer Somaliland oo meelaad joogtaanba fadhiga ka kaca. Waxaan idiin sheegayaa, way dhacayaan, dhowaan baana idinku dhacayaan. Haddaydaan ka horteginna fartaa dhexda ka qalini doonta. Gooja Caddeed bikh bay noqon doonta oo wallaahi.